Su-aasha 27aad saa'ilku waxa uu ina leeyahay, ahna su-aasha 10aad baan filayaa xalaqadan iyo qaybtan labaad ee su-aalahan. Marka uu tujinaya imaam salaada la jahraya, bimacnaa kor u akhriyahaya, sida maqribka, cishaha iyo salaada subax, ma inaa qur'aan akhriyo sida faatixada oo kale ayaa layga rabaa buu ina weydiinayaa, mise inaan imaamka qiraa'adiisa dhegaysto markuu qur-aanka akhrinayo? Labadaba way sugan yihiin. Ilahay inuu yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Qur-aanka haddii la akhriyo aamusa oo dhegaysta, ila Ilaahay naxariistaa laga yaabaa. Aamus oo dhegayso mar haddii lagu yidhi, weliba dhegaysi dheg raarici ah baa lagaa doonayaa. Faatixada mar walba in la akhriyana nabigeennaa sheegay sal slam, xadiidkii Cubaadata bni Saamit, laa salaata ilaa bifaatixati alkitaabi buu yidhi. Faatixada haddaan la akhriyin salaad ma asaxayso. Kadib culummadu sida la isu waafajinayo way ku kala aragti duwan yihiin. Sida aniga saxda ilaah, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, cumuumkeedaa guud oo salaad gudaheeda iyo bannaankeedba ah waxaa laga soo reebayaa faatixada. Saa darteed faatixada waad aqrinaysaa, laakiin wax kala aqrin maysid in inta imaamku qiraa'ada kor ula jahrayo. Inta imaamku qiraa'ada kor ula jahrayo wax kale ma aqriyaysid.